Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan. Waa mar kaleetiyo barnaamijkeeni Qurba Joogta oo alaaba nooga barateen inuu idinkaga yimaado TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaas oon idinla socodsiiya aniga oo Maryan Axmed Gowla ah. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa waxaa noogu marti ah Sheekh Ciise Cali Sheekh Axmed oo ah kamid a culummada Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi Sweden, haddana inoogu joogo wadankan Ingiriiska, booqasho noogu yimiday ayaan maanta TV-ga Qaranka Soomaaliyeed kusoo casuunay. Sheekh Ciise, kusoo dhawow marka ugu horeysa London, marka labaadna kusoo dhawow SNTV, marka saddexaadna kusoo dhawow barnaamijkeena Qurba Joogta.
Aada u mahadsan tahay wariyaha qaaliga ah Maryan Axmed. Aad baan kaaga mahad celinayaa soo dhoweynta. Sidoo kaleeto waxaan halkan ka salaamayaa daawadayaasha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, TV-geyna SNTV. Sidoo kaleete ani magaalada waan ku cusbahay London, marka
Aad ayaan kuugu soo dhaweyneynaa insha Allah.
Wax badan marka ka garan maayo. Marka sidoo kaleeto qurba joogta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayagana waan salaamayaa. Sweden wadanka aan ka imid iyo dadka ay garanaya runtii caasimadda iyo gobolada. Sidoo kaleeto waxaan salaamayaa qurba joogta meel walba ay joogaan. Waxaan salaamayaa qurba joogta Soomaaliyeed wadankan UK.
Aad iyo aad aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan maanta uga hadli doonaa wadaniyadda iyo qurba joogta, sababtoo ah wadaniyaddu waa shay qaali ah. Sheekh Ciise insha Allah asigoo dhinaca diintana naga tusi doona iyo dhinaca cilmiga maadiga ah ayuu maanta waxuu noo ogolaaday inuu nagala qeyb galo barnaamijkeena Qurba Joogta uga hadli doono wadaniyadda. Sheekh Ciise, waa kaaga mahad celinaynaa mar labaad. Waa maxay wadaniyaddu marka ugu horeysa? Horta shayga la yidhaahdo wadaniyadda, Soomaalida waxaa laga yaabaa inaanan dad badan aysan oo nagamid aysan fahamsanayn shayga la yidhaahdo wadaniyadda. Waa maxay shayga la yidhahdo wadaniyadda?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalama. Runtii waa barnaamij aada u fiican oo aan doonayo inaan ku qaada dhigno ama aan dooneyno inaan ku qaada dhigno waxa ay tahay wadaniyaddu. Wadaniyaddu dadka qaar aada uma fahamsana, gaar ahaan ani jiilka igu fac ah way fahamsan yihiin, leannahu maxaa yeele annaga sabuurad baa noogala qoray, xubul watan ayaa nala baray min aliimaan 80-yadii markii aan dhiganaynay dugsi hoose dhexe Sheekh Suufi. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka horta asiga ayaa nagu abuuray, wuxuuna noogu abuuray inaan camirno oo aan degno oo aan askunno. Ilahay noogu abuuray subxaana wa tacaala, isla markaasna aan ku raaxaysano khayraadka iyo barwaaqada Ilaahayna siinayo subxaana wa tacaala uu naga siiyey dhulka dhexdiisa uu naga siiyey. Marka qofka bini aadanka ah waxa ugu sareeya uu jeclaado waxaa waaye waa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa sala allahu alay wasalam. Kadibna waa dhulka uu ku nool yahay iyo bulshada kula nool dhulkaas inuu jeclaado oo wax cuqdada uusan u qaadin. Marka wadaniyaddu waa shay damiir qofka ku dhex jira, isla markaasna ku tusinaya qofkaanu inuu yahay qof hadal keliya uusan ahayn, isla markaasna ficil ku daraya, dadkii wax u qabanaya, muujinaya, dadkii u muujinaya inuu yahay. Marka wadaniyaddu waxaa waaye waa qof u dhashay Soomaaliya, isla markaasna degan dhulkii hooyo degan ama qurbaha degan, isla markaasna wadankiisii jecel, waxna u qabanaya. Qofkaas ayaa la yidhaahdaa qofkaasi waa muwaadin Soomaaliyeed. Isla markaasna waa sida aan u sheegay nationalitygiis uu yahay Soomaali uu yahay oo ay caddahay, isla markaasna dhulkii ku nool, dadkana wax u qabanaya oo dhibaatada ka daafacaya oo dhulkii aan dhib aan ku haynin. Qofkaas ayaa la yihahdaa muwaadin la yihahdaa, wadani qofkaas la yihahdaa.
Waxaad arkaysaa maalmahan amaba gaar ahaan markii dhibkii wadankeena uu ka dhacay, qof sheeganaya wadani, haddana wax qaribaya, ama dhinac diin ha usoo maro ama dhinac kaleeta usoo maro, laakiin haddana ku dhaaranaya inuu yahay wadani, bal haddana wax qaribaya. Qofkaas oo kale maxaa lagu micnayn karaa?
Qofkaas Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, dhulka ha fasaadina markii Ilaahay uu hagaajiyey kadib. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha Wayuhlika alxartha wannasla wallahu laa yuxibu alfasaad. Marka qofka uu baxo, ya uu ka baxo meesha uu ku sugan yahay ee dibadda uu tago, inuu dhulka la socdo maha fasaad.
Uu dhibaato abuuro.
Oo dhibaato abuuro maha, oo bini aadankana uu baabi'iyo, ubadka uu baabi'iyo, xayawaanka uu baabi'iyo, geedaha nabaadka uu baabi'iyo ma aha. Ilaahay dhulka wuxuu ku abuuray asigoo nabad ah ayaa Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Marka in nabadaas lagu wada noolaado, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, ha fasaadina dhulka marka Ilaahay oo islaax iyo wanaag Ilaahay uu u sameeyey kadib. Wax walba Ilaahay wuxuu u sameeyey inaan la argagixin, inaan dhibaato Inaan lagu dheelin.
oon lagu dheelin.
Ilahay wax walba u sameeyey. Yurub markaan nimid waxaanu aragnay markii adigoo gaari wado, tusaale ahaan, markii hortaada ay shimbiro ay ka soo baxaan ama aad aragtid wadadii shimbiro marayaan, inaad gaariga aad ka joojisid. Saasna diinta Islaamka qabta, inaadan dhibin. Kaba soo qaad shimbiro meel jooga, haddii aad iska daa bini aadan iskaba daaya, markaad shimbiro geed saaran inaad argagixiso ama aad buubisid ama didisid lama ogola, lama ogola xaqiiqatan.
Didiso.
Ma arkaysaa? Marka wadaniyaddu diinta Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuu noogu sheegay. Xadiidka nabiga waxaa kamid ah, haddii hal xadiid aan soo qaadano, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu qofka markuu xanuunsado wuxuu bari jiray ama uu ku akhri jiray halkan xadiid oo ku tilmaamaya wadaniyadda iyo dhulka iyo ciidda faa'iidada ay leedahay. Marka waa Ha, xadiidkan aan arkayno, bismi illaahi turbatu ardina biriiqati bacdina biidni rabbina liyushfaa saqiimuna.
Qofku waa xanuunsadu jira.
Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidaa inta candhuufta yiraahdo oo dhulka sidaa uu qaban jiray sala Allahu caleyhi wasalam. Markaas wuxuu dhahayaa bismi illah, ilahay magaciisa asigoo wata, turbatu ardina, dhulkeyna ciiddiisa, waa camuudi wey, biriiqati bacdina, qaarkeen candhuuftiisa iyadoo ay la jirto, biidni rabbina, rabbigeen idankiisa iyo awooddiisa iyo qiimihiisa in lagu caafiyo qofka xanuunsan. Marka nabar uu ka soo baxo saasay ahaan jireen. Sidoo kaleeto dadkii hore waxay ahaayeen dad, ma arkaysaa, carabtii hore markaad tilmaanto tusaale ahaan, marka ayagoo xadiidkaas marka la fiirinayo, waxay ahaayeen qofku markuu wadankiisa uu ka safrayo, uu aadayo wadan kale uu aadayo, wuxuu qaadan jiray biyo ayuu qaadan jiray.
wadan kale,
Markii dhulkaas uu tago si aan hergeb ugu dhicin, marka biyaha dhulkaasi daltabyaa la yihahdaa, daltabyo. Dalkii buu tagayaa.
biyahaas Wadankaas jawiga kale le aysan kuu qoomin.
Ha, marka biyihii dhulkii uu ka keenay ayuu ku daranaya, biyihii hore ayuu ku darsanaya, ma arkaysa, wuu cabaya markaas. Marka waxaa la sheegay qofkaas in hargab uusan ku dhacin. Haddii qofku biyihii dhulkii hore uusan ka keenin, dhulkii uu ku noolaa jiray, ciidda ayuu soo qaataa. Ciiddaas ayuu biyihii ku darsadaa. Biyihii ku Haa, waa wadaniyaday kutusaysaa, ma arkaysaa.
wadankii uu ka yimid ciiddiisa.
Ninkii gabaygaa ahaa wuxuu yihi: walii watanun aalaytu anlaa abiicahu wa anlaa araa gayrii lahu dahra maalikan, camartu bihi sharkha ashabaabi munaciman bisuxbati qowmin asbaxuu fii dilaalika. Gabaygaas waxaan ku qaatay dugsi hoose dhexe ayaan ku qaatay, ma arkaysa. Sheekh Suufi, Sheekh Suufi kolley dadka ma wada yaqaanaan, haddii aan qeexo meesha uu ku yaalo, Wuxuu ku yaalaa madaxtooyada magaalada Muqdisho daadigeeda ayuu ku yaalaa, ma arkaysa.
Yaala.
Wuxuu u dhexeeyaa ama uu ku ag yaalaa wasaaradda warfaafinta ayuu ku ag yaalaa, gaar ahaan TV-ga qaranka meesha hadda uu ku yaalo. Tusaale ani waa hore ay ugu dambeysa wadankii.
Kule meeshii un meelo
Ha, meelahaasuu ku yaalaa. Wuxuu dhinaca ku hayaa Jamaal Cabdinaasir.
Naasir.
Marka annaga arda ahaan sabuurda nogula qoray xubul wadan, weli wadanun, wadan ayaan leeyahay, aaleytu aan dhaaranayo, anlaa abiicahu, marna inaanan iibinaynin, cid iibinaysana aanan ka qaybgelaynin, wa anlaa araa gayrii lahu dahra maalikan, qof aniga aan ahayna aysan marna aysan lahayn, aniga unbaa leh. Marka Ilaahay baa ku siiya.
ila Ilaahaba ku siiyo kugu abuuro.
Marka calanka iyo ciidda annagaa iska leh, shacabkana annagaa leh. Marka Annaga yaaba ah.
annaga yaaba ahba.
Marka waxaa la doonayaa inaan wadaniyadda hadda aan xoojino ayaa la doonayaa, iskuullada in lagu dhigo, masaajidada in khudbada lagu akhriyo. Xubul wadan ayaa wanaagsan. Uma baahnin marka Lenin iyo Marx waxyaala laa keena, diinteyna ayaa nagu filan, oo diinta Islaamka waa inaan u fahamno fahman xadaariyan, si xadaarad iyo ilbaxnimo ay ku jirto Waa inaan diinta aan ma arkaysa aan u fahmno. Sidaas waay, walaal.
Absolutely, aad iyo aad. Waxay ila tahay wax diinteena laga waaya inaan meel kale laga soo heli doonin.
Waa sax wey, sax wey, maasha Allah.
Wax kasta Ilaahay iyadoo noogu bayaaniyo, noogu cadeeyey, kana isticmaali karnaa, laakiin annagaad moodaa inaan yaro isdhadhaafinayno.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Qofka wadaniga ah ee la dhihi karo qofkaas waa wadani, ilaan waa la wada sheegtaa wadaniyadii, qof kasta wuxuu yiri dhinac intuu xarig u jiita wadani baan ahay, kan wadani ma
Nin walba wadani isku tilmaamo.
Ha, qof walba wadaniyo isku tilmaamo, haddana meel baa naga jaban oo sibaa wax naga yihiin. Qofka wadaniga maxaa lagu fahmi karaa, maxaa lagu dareemi karaa?
Runtii waa su-aal aad iyo aad.
Calaamad uu leeyahay ma jirtaa oo laga fiiriyo?
Calaamad uu leeyahay, calaamad uu leeyahay jirta.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa la yidhi haddii ninka aad doonaysid inaad baratid, saddex walxata ka eg.
Saddex shay.
Ha. Taxanunuhu ilaa watanihi, wadankiisa hilowga oo uu qabo iyo jacaylka uu qabo, jacaylka uu qabo. Macnaa wadanka marka la sheegayo, markaad airportka ka degtid oo kaleeto, dad baa sujuud la dhaca, sujuudu shukri. Intaasoo sano ayay ka maqnaayeen runtii.
Alxamdu lilah.
Ha, alxamdu lilah, sujuudu shukri baa la yihahdaa.
Ilaah wadankayga soo celiyay.
Ilaahay baa wadankayga ugu soo celiyey. Marka qofku 30 sano, 40 sano wadanka markuu ka laabto, waa inuu sujuudu shukri ula dhaco, gaar ahaan markii maba kusii jirta, markii dhibaata ay kusoo dhacdo oo qurbaha ama laga kaxeeyo ama dhibaata ay kusoo dhacdo. Ma arkaysa hadda dhalinyaradii laga celinayo, muxuu ahaa, wadanka Etoobiya laga celiyey, runtii markii dhammaan markii la wada geeyey wadankii way wada ooyeen, waalidkiina wuu ooyey. Marka waxa wadanku leeyahay markaad aragtid, waa in ilintu waa inay kaasoo daadato, waay waa in wadanku kaasoo, laanna wadaniyaddaa ku tusaysa. Marka saddexdii baan kuu sheegaya. Waxaa waaye, kow, waa inuu qofku uu macnaha wadankiisa uu hiloobayo, hilow uu qabo iyo jacayl uu qabo.
Aad ka dareento.
Aha. Labo waxaa waaye inuu dadkii la noolaa oo jiiraankiisa iyo dariskiisa waa inuu jecel yahay, iyo walaalihiisa waa inuu jecel yahay. Saddex waxaa waaye haddii wadankii uu dhibaato uu hadda kahor uu gaarsiiyey ama dhibaato ay soo martayna, inuu ka qoomameeyo ama uu ka shallaayo wixii uu soo maray, inuu ka shallaayo inuu soo maray, oo markaasna Ilaahayna u tooba keeno subxaana wa tacaala, kadibna ummaddii uu macnaha uu cafis uu weydiisto. Sidaas wey.
Absolutely. Qofkaas waxaa lagu calaamada, saddexdaas calaamad waxaa lagu dareemi karaa inuu qofkaas qof wadaniya yahay.
Qof wadaniya.
Wadaniyadda qofka mu shay lagu dhashaa had is leedahay oo qofkaas Ilaahay ku dhaliyey, mise waa wax lagu abuuri kara qofka bini aadanka, ama baayada uu ku nool yahay ay bari karto? Annagoo kale hadda wadankeena waa kasoo baxnay, waan dareemi karnaa. Waxaad dareemeysaa wadankaadi wuxuu ahaa iyo dareenkaada. Ani Soomaaliya markaan tegay, runtii sujuuddaas iguma soo dhicin, laakiin qalbigayga diyaaradda markaan kasoo degta waxaa igu soo dhacday inaan kabaha iska siibo oo anoo cagacad aan airportka ka baxo.
Maasha Allah.
Waxay iga ahayd dhulka cagahaada dhulka ha taabtaan, ciidda Soomaaliya ha taabtaan iga ahayd runtii, oon aada u dareemaya. Marka qofka in lagu abuuray u baahan tahay wadaniyaddu, mise waxaa la dhihi karaa wuxuu ku dhashay oo Ilaahay la abuuro?
Horta wadaniyaddu waxaa waaye waa fitra saliima waaye. Fitra saliima ayaa la yihahdaa. Fitrat Allahi alatii fadara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Wadaniyaddu waa fitrad qofka Ilaahay ku abuuray, sida indhahan Ilaahay kugu abuuray oo dhegihii Ilaahay kugu abuuray subxaana wa tacaala, oo xubnahaadoo dhammaystiran ay dibadda u soo baxeen Ilaahay markuu ku khalqaya kadib. Sidaasoo kaleeto wadaniyaduna waa sidaasoo kaleeto. Marka annaga burburkii kadib, ma arkaysaa, oo dagaaladii kadib waxaa baaba'ay waxaa la yidhahda wadaniyadii ayaa baaba'day runtii.
wixii dagaaladii ka
Wadaniyadii, wadan jaceylka ayaa baaba'ay. Waatan xikmaddii dhehaysay ama heestii aan iraahdo: ma loo dhashaa wadani?
Waa la iska dhigi karaa?
Mase waa layska dhigi karaa wadani? Waa loo dhashaaye, sideebaa layskaga dhigi karaa wadani? Marka waa loo dhasha, waa fitra, waa fitra saliima waa.
Culummadu heesaha inay dhegeystaan waa maanta ay soo baxda.
Aniga caruurnimadii baan ku bartay, aniga caruurnimadii ayaan ku bartay.
Maasha Allah.
Raadiyo Muqdisho baan ka bartay aniga, ma garatay?
Laakiin markaas waxay ila tahay
Anigu guri wadaniyadan kusoo barbaaray aniga xaqiiqatan. Weligeyna dagaal ma gelin. Cid dagaal igu sameynhaysana ma ana arkin.
Maasha Allah.
Marka meel dagaal ka jira haddaan arka, waaba kasii fogaadaaba. Culimmada annaga waxna bartana ma aysan ahayn dad dagaala, ma aysan ahayn xaqiiqatan. Marka waaba kasii fogaa jirnaba. Marka wadanka dagaalku ka dhacay waana ka qaxnaba, waana ka qaxba aniga.
Waxaa tiri Ilaahay bal mar kaloo nabad hana keena oo nabad ay ka jirto, insha Allah.
Mar kale Allahna gaarsiiyo.
Hadda nabad uu yahay, insha Allah wada tegi doonaa. Anakoo heesii qaadi doono markaan aqriyno macal culummadeena.
Marka Wadaniyadda waa loo dhashaa. Wadanku macnaha waa dhul horta Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala.
Laakiin wadanka waxaa ku nool shacab iyo khalqi baa ku nool, ma arkaysa, ama tuulo ama caasimad ama degmo, 18-ka gobol ee Soomaaliya waa in wadaniyiin waa in laga helo oo axraar ah, xur ah, oo fikiraya, ma arkaysa, oo xur ah, jacaylka kuna abuuraya.
Jacaylka dadkaas iyo dalkaas iyo igoo packages ku xiran aad u qabto.
Ha marka Marka keliya ma ahan inuu ka hadlo fanaan, inuu ka hadlo keliya ma aha, inuu gabyaa keliya ka hadlo ma aha, inuu abwaan keliya ka hadlo ma aha. Culimmadii waxaa laga doonaya inay masaajidada xubul wadan waa inay ka hadlaan, waa inay ka hadlaan. Xubul wadan min aliimaan xadiid ma aha, laakiin waa erey sax ah inay iimaanka uu ka mid yahay.
Oo saliim ah.
Xadiid saxiixa maaha xubul wadan min aliimaan, xadiis ka mid maaha. Aan eegno xayawaanka, geel oo kaleeto wuu jecel yahay meeshii mooradiisa iyo golahiisa ayuu jecel yahay.
Meeshuu deganay.
Wuu jecel. Hashu waa usoo hiloobaysaa meeshii. Shimbiraha oo kaleeto markii ay wadan winterka markay guuraan ama winterka markay ka guuraan, qabowga markay ka guuraan, ay tagaan meel kulul ay tagaan, haddana way soo laabtaan.
meelaha qabow, Because xeradoodii meeshii ahayd ay soo higsadaan.
Xeradoodii bay jecel yihiin. Insaankuna, bini aadankuna wadankiisa ayuu jeclaanaya. Nabi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam Maka ayaa laga soo bixiyey.
Salaatu wasalaam.
Waa dabcan dadka siirada yaqaan way garanayaan arrintaas. Ilahay marka qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad. Macaadkaas waxaa lagu magacaabaa inay Maka tahay. Ilahay wuu kugu celi doonaa Maka, Ilahay wuu kugu celi doonaa Maka. Aa laga soo bixiyey, markii laga soo bixiyey Madiinuu joogay. Madiina fatxu Maka ayuu ku laabtay, ilaa macaadin, ilaa macaadin. Qul Rabbii aclamu man jaa bilhuda waman huwa fi dalaalin mubiin. Caaisha iyo nabigu isla jooga calayhi salaatu wasalaam, waa xaaskii nabiga, saad garanaysiin, axaadiis badana laga wariya Caaisha, ayaa waxay leedahay: nin baa nooga yimid Maka oon ka soo qaxnay, oon ka soo haajirnay, tusaale ahaan.
Alayhi salaatu wasalaam.
Marka ninka waxaa la dhihi jiray Suhayl aa la yidhahdaa, Suhayl ama Usayl aa la yidhahdaa magaciisa, Usayl cafwan. Marka Usayl markuu yimid oo Caaisha iyo nabigu u yimid, waa la weydiiyey: bal Maka ka waran, sideed uga soo tagtaa, la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: roob baa da'ay, geedihii way udgayeen, dhulkii doog buu ahaa. Marka joojiyaa la yidhi, hana hayi kicinin, naga jooji, jooji, bis bis bis, ayaa la intaas nagu filanaa la yidhi.
Intaas nagu filan.
Hana macnaha hana hayi kicinin, waan kacaynaa, waan istaagayna, waan hanqal taagayna, waan baxaynaa. Marka Maka baan jeclaanayna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu arko magaalada Madiine naftirkeeda, marka qofku waa inuu dhulkiisa waa inuu jeclaado, dhulkiisa waa inuu jeclaado, deegaankiisa waa inuu jeclaado. Weliba lama ogola meelaha caanka ah in la jaro, geedaha caanka ah, buuraha caanka ah, waxyaalaha wadanka caanka uu ku yahay in la gooyo ama la baabi'iyo lama ogola, ma la ogola, ma la ogola.
Oo tilmaanta u ah waddanka. Diiniyan lama ogola.
Diiniya lama ogola. Haddaysan diinta wax u dhibaynin ama shacabka aysan wax u dhibaynin, lama ogola, ma la ogola. Marka nabigu alayhi salatu wasalaam markuu soo gelayo magaalada Madiina, markuu soo gelayo oo Uxud indhaha saaro, wuxuu dhihi jiray: haa, Uxud waay, waa buurta Uxud, qofkii tegey baa tegey, ma arkaysaa, wuuna jecel yahay, annaguna waan jecelnaha. Macnaa dhulkii baa la tilmaamaya, dhulkii ayaa la tilmaamaya.
Absolute.
Qofku marka hilow waa inuu u qabo, isla markaasna inuu dalkii arko, dadkii arko, waa inuu hilow u qabo. Taas keliya waxna tari mayse, waxqabadna waa in lagu daro.
Wax lagu taro, absolute, waa loo baahan yahay.
Ha, waxqabad waa in lagu daro.
Wax badanaa la qaribo, soo marka in wax lagu daro. Sheekh Ciise, adoo mahadsan, dadka dhalinyarta ah maanta dagaaladii ama kadib dhashay ama iyagoon waxba garanaynin oo sida aad ka dhawaajisaba aan sabuurad wax loogu dhigin soo koray, wixii Soomaaliya ka dhacana la soo darsay oo og, dadkaasee wadani looga dhigi karaa?
Bismillaah. Horta waa su-aal aada u wanaagsan. Sidee dadka wadan looga dhigi karaa?
Ilaan dadkaasu dhexday ku dhumeen.
Dadka dhexday ku dhumeen, soo maa?
Dhexday ku dhumeen sababtoo ah iskuul ma jirin oo
Hadda waxaan ognahay hadda waxaan ognahay manaahijta wasaaradda waxbarashada, wasaaradda barbaarinta iyo waxaa la yihahdaa wasaaratu tarbiya watacliim aa la yihahdaa, wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta waaye.
tacliinta, baarinta.
Marka barbaarintaa horeysa carabiga markii la yihahdo carabiga, marka barbaarinta waa inay ka bilaabato gurundi iskuulka, waa inay ka bilaabato dugsiga hoose, waa inay ka bilaabato. Caruurta markay laba jir yihiin waa in la baro wadaniyadda, waa in la baro carruurta markay laba jir markay yihiin. Marka hadda wadankii manhajka ma jiro runtii, hadduu ka jirana waa in la tayeeyo, uu soo gaaro, ha lasoo qaado.
U baahan yahay in lasoo qaado.
Oo wadanna waxaa lagu yaqaana markuu luqadiisa wax ku barto. Ani taas baan horta aan rabaa inaan horta aan hoosta ka xariiqo. Wadanka haddii la rabo dadka wadaniyad inay fahmaan, waa in luqadii Soomaaliga horta wax lagu qoro. Annaga macalimiinteenu Masaariya ahayd, Laakiin iskuullada kaleeto aniga manhajkeena Masri u ahaa, laakiin wadaniyaduna kama aysan marnayn marna. Dadka Masaarida ah ama ciidanka Masar ama Suudaan markaad fiiriso, ama xataa Etoobiya ama Kenya markaad fiiriso, waxaa weeye waxaad arkaysaa maaragtay wadaniyadda in caruurta la barayo.
Markay yar yihiin
Waa ina manhajka marka waa inay ku jirto, waa inay ku jirto.
Inay waxbarashada
Gabayadii baa la baraya, wadankii baa la baraya. Marka waxaa suurtagalaha la yidhi qof Muqdisho ku nool, tusaalehaan usoo qaadanaya, inuusan garanayn webiga Afgooy, inuusan garanayn Janaale, inuusan garanayn markaysa Baydhabo, inuu waxba uusan ka garanayn Baydhabo inuusan waxba ka garanayn, laakiin uu garanayo maarata Kenya, wadamo Carbeed oo kaleeto inuu garanayo.
wadamo Carbeed ama Kenya
Carabta diiniyan waa isku xirannahay.
Laakiin because waxaa loogu dhigay
laakiin wadankoodii manhajkoodii manhaj Carbeed inta lasoo qaado in Soomaalida manhaj looga dhigo, taas yara xogaa khalad baa ku jira.
Sababtoo qofkii wadankiisi ma baran karo.
Marka Waan ognahay manhajkii dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed waxay ahayd xisaab iyo muxuu ahay taariikh iyo juqraafi, dhammaan afka Soomaaliga ayaa lagu bara jiray.
kuma salaysna wadankiisi.
Mawaadda sayniska la yiraahdo af Soomaali baa lagu bara jiray, tayeysan, weliba tayeysan. Ma aha kan oo hadda maaragta waxoogaa sambuus iyo waxay canjeero iyo waxyaalahaasi, waa waxyaalo aad iyo aad isaga fudfudud, laakiin manhaj tayeysan oo gabayada oo maaragta Sayidkii baa la akrin jiray, ma arkeysaa, Axmed Gurey baa la akrin jiray, Daraawiishtii baa la akrin jiray, SYL baa la akrin jiray. Marka waa in caruurta la bara muxuu ahaa Cismaan Geedi Raage, SYL maxay ahayn, waa in la yiraahdo.
Waa kulleyba waxaan isleeyahay maanta dhalinyarta Soomaaliya kusoo hana qaatay intii dagaal ku jira inaysan waxyaabo badan aysan ka ogeyn.
Ha, inaysan wax badan ka ogeyn laga yaaba, laakiin waa in caruurta la baro. Caruurta wadaniyadda waxaa kaloo jirta, wadaniyadda waa in xeerka iskuulka, xeerar waa in iskuulka, waa inuu iskuul leeyahay. Hadda waddanka Sweden oo ka imid waxaa jirta muxuu ahaa caruurta waxaa la baraa waxaa la yidhaahdo ha taabanin meeshan ayaa la baraa. Gaari baad wadaa soo maaha, signal baa ku celinaya.
Wuxuu leeyahay traffic light ama meel kuu sheegaysa
Signalka Traffic buu leeyahay. Caruurta waxaa la baraa man får inte, uma fasaxnid.
Inaad gasho markaad calaamadaas aragto.
Ha, uma fasaxnid. Ha, marka annaga waa inaan barano wadooyinka hadda magaalooyinka waaweyn oo kaleeto, ma arkaysaa, waa in qofka marka waxaa la yihahdaa waxaa celin karaa, la yihahdaa damiirkaa celin karaa, qofka wadaniga damiirkiisa baa celinaya. Marka xeerarka iyo sharciyada wadanka u yaal qofku inuusan ku xadgudbin waa oo laga bilaabayo reglerka traffic uu leeyahay, traffic Jidka sida loo maro tusaale ahaan, ma arkaysaa, waxaad arkaysaa wadooyin baad arkaysaa calaamada bis baa lagu xirayaa wadamada horu maray ilbaxda ah, marka halkan ha gudbin, halkan ha sameynin.
jidka si loo maro.
Marka uma baahna marka inaad askari keentidba uma baahna, dadkii baa fahmaya, caruurtii baa lasoo baray.
Jidkan ha gelinaa ku qoran. Ilaa ilaan tooyaraayaa lagu soo ababiyo kusoo koray.
Intuu ha lagu soo abaabiyey.
Marka wuu ogyahay ha geli jidkay ku qoran tahay.
Ha gelin, ha ha gelin taa wuu garanaya.
iyo
Wuu garanaya, wuu garanaya.
Aad iyo aad.
Marka tarbiyada waa in lagu tarbiyeeyo caruurtii, caruurta waa in lagu tarbiyeeyo inay wadanka inay difaaci karaan. Macnaha dhalinyaradii iskuuleydii waa inay ciidanka waa inay ku biirayaan, booliiskii, militarigii waa in lagu biirayo.
Meeshaas ciidanka waa kusoo socdaaye.
Ha.
Ciidanka laftirkiisu mu baahan yahay in wadaniyada la baro?
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad. Ciidan aan wadani ahayn dal ma difaaci karo, xaqiiqda taas waan soo ogaanay.
Sidee lagu bari karaa marka askarigii soo soconaya doo yimidoo maanta ama nin 20 jir ah oo weligiisba Soomaaliya soo arkin nabad oo idoos bursi iyo hirrig uuna jirtay ishaysasho kusoo aqliyeystay, markuu yiraahda maanta daacadna ay ka tahay, waan dareensanahay inay daacad ka tahay askarta Soomaaliyada sharafta badane maanta dhalinyar tahay u diyaar inay wadankeedu daafacaan, daacad ay ka taho yimaado yiro askariyaan noqdo wadankeyga inaan difaacaan rabaa, laakiin aqoontiisii aysan tayeysnayn, wadaniyadiisi aysan tayeysnayn, wax badan wadanka fahmi, qofkaas oo kaleeto sidee loo bari karaa askartaas oo kaleeto?
Mar dhaweed waxaan maqlayay Madaxweyne Farmaajo, Allah xafidee, in uu yiri waa in la tayeeyo ciidanka. Dadweynaha qurba joogtana waxaa laga codsaday inay ciidankii ay taakuleeyaan, ma garatay? Marka wuxuu ka hadlay caqiidat lwadaniya, caqiidada ciidanka in la hagaajiyo. Marka dad badan oon arkay ayaa waxay u qaateen caqiidadu inay tahay tii Islaamka inay tahay. Taas ma ahan. Qofka askariga Soomaaliyeed waa muslim towxiidsanaya oo dhahaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah.
Oo meeshaas Waxaad leedahay dadku ay u arkeen in maaragta uu mugdi uu ku jiro.
Dhahaya. Way fahmi waayeen, way fahmi waayeen.
Ha, oy leeyihiin muxuu ula jeedaa? Ilaan dadku waa muslim.
Muxuu ula jeedaa? Marka waa inaan u cadayno, marka waa in loo caddeeyo marka.
Marka caqiidada ciidanka laga dhisayo waxaa waaye, hadda waa taan sheegnay oon niri qofka askariga horta waa inuu iskuul soo mara, soo ma? Iskuul soo maray, dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacadu soo mara, soo maha? Waa inuu horta gurundiga horta waa inuu kusoo bartay. Kadibna casharada la siinayo oo disbiliinka ku saabsan waa in la baro wadaniyadda, waa in la baro, waa in culummo Soomaaliyeed. Anigu waan kamid ahaan jira ciidamada dadka waxbara ayaan kamid ahaan jira aniga.
Soomaaliya?
Soomaaliya, ha.
Masha Allah.
Ha, dadka Waxaa la baraa discipliinka, la baraa siiradii nabiga, la baraa calayhi salaatu wasalaam, waxaa la barayaa qur-aankii baa la barayaa.
Maxaa marka la bari jiray ciidamada?
Ciidanku wuxuu leeyahay qof oo culimo ah oo wadaad ah oo horjooga u ah oo isla markaasna waxa xalaasha iyo xaaraamta baraya, xalaasha iyo xaaraamta baraya, oo tusaya wadanka xaqa uu ku leeyahay, inuusan qof si khalada uusan u dilin, inuusan xayawaan si khalada uusan u dilin, inuu qabiilka iyo waxyaalaha iyo qurunka la sheegayo inuu iska tuuro, dhinac isaga tuuro. Ma arkaysa?
U istaago wadanka.
Marka Ciidan iyo qabiil iyo qabyaalad meel isla geli maayaan, meel isla geli maayaan.
Islama qaado.
Meel islama qaado. Qofku marka ciidan uu yahay waa inuu waxaas meel soo dhigto, Wadanka xuduudiisa, ma arkaysaa, waa inuu difaaco, ma arkaysaa, cadow kusoo duulay ama gudaha ha jooga ama dibadda ha joogo, waa inuu ka difaacayo, waa inuu ka difaaco.
iska soo tiiriya.
Waxaas ayuu qoraga u haystaa, taa arrintaas ayuu qoraga u haystaa.
Laakiin see lagu bari karaa is leedahay oo sahlan oo in iskuul loo diraa ama in dad loo dalbaa ama in maaragtay culuma gooniyaho sida hadda aad sheegtaba hadday jiri jireen, aniga waaba igu maantay culimo jiri jireen, culumadaas oo kale loo doonaa dhalinyartan, sababtoo ah dembi iyagu ma laha siday ila tahay, waa dad dhalinyarahoo.
Qofka askariga wuxuu leeyahay 24-ka saac intuu xerada ku jiro ama intuu dhibowga ku jiro, dhibow ayaa la dhihi jiray diyaarinta marka madaxa laga xiirayo qofka askariga ah oo loo diyaarinayo inuu askari inuu noqdo, ma arkaysa, macnaheedu waxay tahay inuu ciidii iyo calankii inuu difaaco. iyo shacabkii.
Meeqa bilood horta Dhibowga lagu hay jira, madaxa la iska xiiri jira, maqli jire?
Ma dhibowga wuxuu ahaa ma badna, waa inta qofka oo ciidanka horjooga u ah, sargaalka ciidanka horjooga ayaa go-aan ka gaaraya inay 2 bilood tahay, inay 3 bilood tahay iyo ka badan. Waa suurtagal.
Soo qofkaas uga soo dhex baxo.
Ha.
Xiranta.
Waxaa lasoo dhisayaa bayskiisa lasoo dhisaya, qofkaas lasoo dhisaya. Markaas ayaa waxaa marka la barayo muxuu ahaa inuu meel ka dego uu fuulo oo xabad uu ku socdo oo qoragii qaado oo macnaha waxaa
Xooggiisi markaas xooggiisa, xoogga uu leeyahay, awoodiisa.
Waxaa la jira macnaha maskaxdana in laga dhisona way la socon jirtay, way la socon jirtay. Isla markaasna la barayo casharo ku saabsan taariikhda wadanka la baraya, taariikhda wadanka la baraya, taariikhda wadanka Soomaaliya uu leeyahay ayaa la baraya. Waxaa la barayaa wadaniyaddu waxay tahay la baraya, halyeeyadii usoo halgamay baa la baraya, dadkii ciidanka uga horeeyey ayaa la barayaa.
Oo ciidan soo noqday.
Generaaladii hore, Generaal Daauda la yaqaanaa, soo maha? Waa ninkii ugu horreeyey dadkii kamid aha. Waa la baraya taariikhdii Generaal Daauud, waa la baraya. Generaal Daauud iyo generaaladii kaleete ee geeriyooday. Waxaad arkaysaa generaalka, generaalada waxaad arkaysaa in lagu magacaabayo kuliyadaha ciidanka, alkuliya alcaskariya, kuliyadaha ciidanka ayaa lagu magacaabaya generaalka lagu magacaabaya kii haddii kii geeriyooda. Waxaad arkaysaa tusaale ahaan SYL oo kaleeto waa la barayaa taariikhdii ay lahaayeen, ma arkaysaa?
Iyo dhibka ay kasoo mareen wadanka xoreyntiisa iyo
ay wadanka ay kasoo mareen. Daljirka daahsan marka la yihahdo, daljirka daahsan dadku macnihiis me aljundiy almajhuula la yihahda, carabiga lagu yihahda. Aniga waa noola dhiga sabuurada noogula qoray, ma garatay?
Macnaheedu yahay?
Daljirka daahsan waaye, waa ciidanka aan la garanayn waaye. Wuu dhintay ya. Waxay dhihi jireen: haa hunaa waaraytu ajdaadii huna wahum ikhtaaru tharaaha kafana walii watanun aalaytu anlaa abiicahu wa anlaa araa gayrii lahu dahra maalikan camartu bihi sharkha ashabaabi munaciman bisuxbati qowmin asbaxuu fii dilaalika. Waa gabay carabiya weeyaan. Marka dadka carabiga yaqaan way fahmayaan. Dhalinyarada Soomaalidu waqtiyadan dad badan waxaa jira jaamacadaha kaga baxay.
Aad iyo aad.
Marka ciddii Ingiliiska garanaysana dee waa loo fasiri doonaa.
Soomaali inteena taqaanaa anaka inoo taalmiya.
Adiga idin taala. Marka waxaa waaye daljirka daahsoon waxaa waaye waa taallo ay leeyihiin ciidamada magacyadooda aan la garanayn ay leeyihiin. Ninka magaca leh magaciisaaba la sheegaaba, General hebel hebel ayaa la yihahdaa.
Hebel la yidhahdaa.
Laakiin kan aan lahayn taallo waxaa u ah taallada daljirka daahsan.
Daljirka Daahsoon.
Marka dalkii buu jiraa, Dalkii ayuu jiraa, laakiin magaciisana wuu daahsan yahayo, daah baa naga saaran, ma garanayno.
jiraa. Ma garanayno.
Marka taallaan u sameynay, taallaan u sameynay marka.
Cajiib.
Taalaan u sameynaa. Marka macnaheedu waa taas. Marka dadku marka ma fahmaya, marka Daljirka Daahsoon ma garanayaan macnihiisa wuxuu yahay.
Waa uun kelmad un miyo meel Meel uun magaceed.
Waa kelmada iska noqotay. Ha, marka waa in la weydiiyo dadka garanaya, waa in la weydiiyo Daljirka Daahsoon muxuu yahay, waa in la weydiiyo dadka, waa in la weydiiyo.
Dadkana loo sheego dadka ay
Sayidku muxuu ahaa? Sayid Maxamed Cabdulla Xasan muxuu ahaa? Xaawo Taako maxay ahayd? Dhagax Tuur muxuu ahaa?
Wadaniyadiisa oo Wadaniyadiisa la ismaanay dad wadaniyiin wadaniyiin ay
Wadani waay. Ninka markuu furunta kusoo dhinto, ma arkaysaa?
Meesha dagaalka ugu horeysa.
Dagaalka markuu kusoo dhinto, ma arkaysaa, oo lasoo qaadayo, waa arkaysaa naxashka calanka ayaa lagu huwiyaa, calanka ayaa lagu huwiyaa. Marka maamuus ayaa loo sameeyaa, ma arkaysaa? Markaasaa la yihahdaa
qofkaanu calanka u dhintay.
Markaasaa loo duceeyaa in maaragtay Ilaahay ka fogeeyo cadaab alqabri, Ilaahay ka fogeeyo macnaha subxaana watacaala jannadiisa Ilaahay siiyo. Marka saas baa ciidanka loogu duceeya, saas baa loogu duceeya.
Maasha Allah.
Ka muslimiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Culummada Soomaaliyeed haddaan usoo noqdo, culummada Soomaaliyeed inay dadka baraan wadaniyadda, qayb inta ahay inay ka qaataan tahay?
Horta hore ayaa waxaan iri diinta Islaamku waxay usoo degatay maslaxat lumma, maslaxat shacab ayaa Ilahay usoo dejiyey.
ilaan wadankii dhinac kastaba
Markaysa Qur-aanka 114-ka laga bilaabo suuraddii ugu horeysa iqra bismi rabbika aladii khalaq ilaa aayadda ugu dambeysa alyawma akmaltu lakum diinakum iyo axaadiistii nabiga. Marka culimmada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay diinta Islaamka u fahmaan fahman xadaariyan, si ilbaxnimo ay ku jirto, aysan u fahmin keliya fiqhu lawraaq, warqadaha bisle inaysan fahmine, in ma arkaysaa iskuuladii la tago, ardadii la baro, masaajidadii laga akhriyo, casharo gooni ah, muxaadaraadka lagu soo daro ayay u baahan tahay. Qofkee wadani ah, qofkaanse wadani ahayn. Wadaniyaddu ma ah kufri, ma ah kufri, ma ah laysa kufran.
Dembi maaha.
Dembi ma ah, dembi ma ah. Macnaha wadan markay tahay shacabkii baan jecelahay, inama almu'minuun ikhwatun soo lama dhihin, mu'miniintu soo walaala soo maaha, shacabka Soomaaliya soo walaala maaha.
Walaal
Meel aan lagu dukan miyaa jirta Soomaaliya looga dukan miyaa jirta?
Maya.
Meel aan aadaan ka jirin miyaa jirta?
Maya.
Ma arkaysaa? Marka waa in khudbooyinka lagu soo qaato si dadku ay isaga ilaaliyaan waxa la yidhaahdo corruptionka, waxa la yidhahdo corruption oo kaleeto, ma arkaysaa? Waa in la iska ilaaliyo, ma arkaysaa? Waa in muxaadaraadka lagu soo qaato, waa in khudbooyinka lagu soo qaato, waa in duruus gooniya ayay leedahay.
Culummada Soomaaliyeed bixiyaan.
Culummada Soomaaliyeed waa inay bixiyaan. Culummada Soomaaliyeed masaajidkaadaad ka bixinaysaa, iskuulkii baad ka bixinaysaa, jaamacaddii baad ka bixinaysaa, xeradii ciidanka laga bixinayaa, meel walba laysugu yimaadaa laga bixinaya, waa kaa.
Absolutely, waa wax loo baahan yahay in meel kasta laga bixiyo. Laakiin diintii laftirkeeda ad umalaysaa in maaragtahay iyada laftirkeeda la qoloqoleeyo si maaragta loo kala jiitay. Marka Ilaahay
Diintu waa hal.
Waa ogahay.
Culimmaduna waa hal. Marka qofka asiga kala qoloqolaynaya asiga u taallaa, asiga u taallaa.
Sida hadda Soomaaliya oo kale haddaan kusoo haddaan dhahno qoloqoleys
Marka ciday u darantaa ma jirto in wadankii nabadgelyo la helo, istiqraar in la helo, in la helo istiqraar iyo xasilooni in la helo.
Qof walbaa dan ugu jirtaa.
Qof walbay dan ugu jirtaa, culimmadii dan ugu jirtaa, liannahu nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, xadiid macnihiisa uu ahaa qofkii man asbaxa minkum, qofkii waa bariista isla markaasna qoyskiisa ku dhex waa bariista oo qoraxdii ugu soo baxdo, jirkiisana caafimaad u qabo, heystana maanta wuxuu cuno, waxay lamid tahay asigoo adduunyadoo dhan la siiyey oo gacanta laga saaray.
Masha Allah.
Ma arkaysaa? Marka qofka oo
Gaaladanaaba ku dhahaysaba markii waagu kuu baryado caafimaad qabto, waxaad samaysa waxaad tirahdaa alxamdu lilah, ilaah adaa mahadle.
Annaka waxaan dhahnaa asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah, ducaau sabaaxaan akrinayna, adkaaru sabaxaan akrinayna. Marka qof istiqraar, ma arkaysaa, qof istiqraar waayey waxa waaye waa qof aan aamin aan ahayn. Qof aan wadani ahayna aamin ma noqon karo xaqiiqda marka la yiraahdo, ma arkaysaa? Marka shacabka shacabka hal xaafad wada degan waxaa la doonayaa inay maaragtay derisnimada ay wanaajiyaan.
Haduusan wadani ahayn
Derisnimada waxaa la yiraahdo isdhexgalka bulshada kow waaye, waa nuqdada koowaad oo Islaamku, ma arkaysaa, uu awoodda saarayo, ma arkaysa? Markaad Ilaahay caabuday kadib oo waalidkaad ixsaan aad u samaysid kadib, jiiraankaada xaq kugu leh, waa dadka halkaa kula degan waaye, environmentga halkaas kula degan, waa inaad respect siisid, waa inaad soo booqatid, waa inaadan qashinka aadan ku shubin, waa inaadan caruurtaadii aysan dhibin, waa in maaragtahay la iskaashanayo.
Horumarkii xaafadaas iyo wadankaas laga sheekeysanayo oo wixii bulshada amnigooda dhibaato gaarsiinaya waa inay ka wada hadlaan, isla markaasna qof waliba oo dhibaato ku haya xaafadaas ama shacabkaas ku haya, haddii wadaniyiin yihiin, waa inay tusiyaan dowladdii, waa inay tusiyaan dowlad.
Oo yidhaahdaan.
Marka diinta islaamka dowladii usoo degtaba, xaqiiqda marka la yihahdo dowladii taqaanaa diintu maane, ma aha aduu kaligaa masaajidkaada wax ku aqarso oo aduu mawlacaada kaligaa iska galo oo aduu kaligaa xisbigaada iska samayso oo ma aha. Diinta islaamka waa community, waa community lagu wada jirayo waa diinta islaamka.
Oo wax lagu la isku aruursado.
La isku urursanayo
Su-aashayda ugu dambeysa, annagoo barnaamijka gabagabadiisa iyo gunaanadkiisa ku jirna, Sheekh Ciise, waxaa jira abwaaniin, fanaaniin, gabyaay, dumar baraanbura oo wadankii mar kasta taabta. Dadkaas oo dad badan ay yidhaahdaan waxyaabaha ay sameynayaan waa xaaraan, maxaad ka dhihi lahayd ayagoo wadankii ka hadlaya? Waxyaabaha kala dhinac naga dhig.
Horta haddii la gabyo iyo haddii la baraanburo iyo haddii la geeraaro iyo haddii gabay la akriyo, waxa waa hadal. Waa hadal, soo maha? Hadalkana kiisa xun waa xun yahay, kiisa wanaagsanna wuu wanaagsan yahay.
Wanaagsan yahay.
Ma arkaysaa? Wixii dembiyana waa dembi, ama ku gabay ama ha ku gabyana, ma arkaysaa? Marka haddaad tiraa dadkayga waa jeclahay, dalkayga waan jeclahay, diintayda waan jeclahay, haddaad tiraahdo ood ku gabaydo ood tiraahdo, maxaa dembi ka dhigay?
Od ku gabayda saa doonta u dheh adigu.
Adaan ku weydiinaya. Dadkayga waa jeclahay, dalkayga waan jeclahay, diintayda waan jeclahay, cadowgan ka difaacayaa, ya calankayga waan jeclahay, calankayga nuurow allahayow ku nabadgeli, ya nidar baan horuu galay, niyadaydu waa meel, haddii aanan soo noqon calankayga nuurow allahayow ku nabadgeli.
Waa meel. Allahayow ku nabadgeli.
Marka calanka marka la sheegayo, dad baa waxay leeyihiin waa fasaad. Ma ahan, subxaan Allah, waa fasaad ma aha. Calanku waxa waaye ramzun lilwuxda waay, dadku ma garanayaan. Ya ramzun lilwaxda.
Oo markii Maxaa markii la
Axmed Shawqi markuu nabiga amaanaya calayhi salaatu wasalaam, hadda ma xasuusta kamana gaarine, wuxuu kusoo daray macnaa gabaygiisa Axmed Shawqi, insha Allah mar baan diyaarin doonaaye, wuxuu kusoo daray nabigu waa amaanaya calayhi salaatu wasalaam oo qasiido oo Nahjul Burda la yidhaha ayuu sameeyey Axmed Shawqi, amiiru shucaraa ayaa la yidhahdaa.
Alayhi salaatu wasalaam. Salaam.
Marka wuxuu yidhi, ma arkaysaa, sida calanka ciidanku ugu dul heeraarto ayuu tilmaamay gabaygiisii markaas hadda, laakiin aad uma xasuusto.
Marka waxay ku tusaysaa calankaasu inuu ahaay meel lagu wada xeernayo.
Calanka. Ha, marka culimmadii hore ee Soomaaliyeed wadaniyiinay ahaayeen, xaqiiqda taariikh dib ha loo raaco, laakiin culimmada maanta joogta war iyo wacal buu mahayaan. Waxaa kala weyn ururkooda iyo xarakadooda kala weyn iyo xarakadooda kala weyn dalku.
Ilaahay
Marka ma ahan keliya, ma ahan maamul goboleed, ma aha Puntland, ma aha Somaliland, ma ahan Jubbaland, ma aha Koonfur Galbeed, ma aha keliya. Waa annaga waxaan nahay 12,000 aan nahay, soo ma?
Soomaalida.
Soomaaliya haddii la yihahdo, Sweden markii la yihahdo iyaduna waa 12,000 tusaale ahaan markii la yihahdo. Marka annaga qurba ahaan, markaan qurbihii soo galnay ayaan waxaan aad usii baranay wadaniyaddii. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Qul siiruu fi lardi", dhulka socda.
Aad iyo aad. Sababtoo waxaan aragnay waxyaabo kaleeto oo dhulkeenni markaan joogna aanan dareemi lahayn oo lagu dareensiiyey waddankan inuu inaadan lahayn
Aanan dareemi lahayn aragnay. Farqiga u dhexeeya maxay tahay? Aniga markaan kasoo baxay 93-kii, markaan kasoo baxay wadankii oon Etoobiya imid, waxaan ogaaday ma farqiga udhexeeya maxaa waaye, farqiga udhexeeya Itoobiyaanka iyo Soomaalida maxaa udhexeeya, waa inuu qofku uu dareemi karaa. Markaas waxaan la kulmay ciidankii Etoobiya oo waagii ninkii uu haystay, ma ii sheegtid, Meles Zenawi, markuu wadankii qabsaday, ma arkaysa, ciidamadii dishibiliinkii la barayay, wadaniyaddana waa la barayay. Oon aragnay anigu magaalada Addis Ababa gudaheeda waxaan ku aragnay iyadoo ciidamadii wax la barayo, ay buugaag iyo qalmaan ay wada haystaan ayaan aragnay.
Oo arday ahaan u aadayan iskuul.
Marka waxaa la yidhahdaa: "Wahilaalu الsamaa yazdaadu nuuran kulamaa khaada lujata dulmaai." Ma arkaysa? "Tanaqal fi lardi oo kun xajaran fi majaahili lbaydaa'i." Marka dhulka soo wareeg, Ibnu Batuuta ninka la yidhaahdo dhulkuu wareegay, adduunkuu wareegay, marka cibro ayuu kala soo baxay. Marka Waxbuu kala soo baxay.
Waxbuu kala soo noqday.
Marka annaga cibrad baan u baahannahay. Marka dadkan Soomaalida ee ku nool, muxuu ah, qurbaha, waa inay bartaan waxa la yidhaahdo wadaniyadda.
Qurbaha.
Maxaa laga baranayaa? England baa ku nooshahay, say u nool yihiin ciidamadan Ingiriisku, siday wadankoodii say u difaacayaan, ma arkaysaa? Wadankan Ma arkaysaa?
Waa inaan ka baranno lana noqono.
Annaga markaan Soomaali nahay waxaan arkaa inaan nahay cunsuriyiin aan nahay.
Annagana waxaan dhahnaa waana la cunsuriyey, annaga cunsuriyeyna.
Ilaan maba ogoli be.
Xaafadaada ma soo degi kari aniga, xaafadaadi iyo gobolkaadi ma degi kari, way cunsurinaysaa.
Soomaali
Marka sidee loogu sameynayaa waxa la yidhaahdo, ma arkaysaa, tareen baa rabtaa inaad kasoo raacdid Baydhabo, tareen ma ka shaqeeyaa?
Maya.
Ya ood magaalada Muqdisho ku timaadid, waxaa laga yaabaa in lagu yihahdo iiga deg tareenka, aniga iska isbaara aad ku dhacatidaa laga yaabaa.
Oo dhexda lagaaga reebto.
Dhexda laga rabo. Waxaa rabaa Muqdisho inaad tareen ka raacdid oo tirahdo waxaan u socdaa Garoowe, ma arkaysaa, goormaan gaari doonaa adaan ku weydiiyaha, markaan wadaniyiin naqno, soo ma?
Markaas isu tagaynaa.
Markaasaan isu tegaynaa, soo ma? Marka wadaniyadda waa inaan barano, marka aniga adiga iyo dadka nala midka ah.
Ani adiga waa baranaynaa. Waxaana noo ballanay inaan wadankii ku noqono, inaan wadankii ku noqono oon haddana ballan isla galnoon dhahno nidir baan hore u galay, niyadaydu waa meel.
Laga raalaado. Ha, haddaanan soo noqon.
Haddii aana soo noqon, calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli.
Marka waa u duceyneynaa.
Intaasaa noo ballana insha Allah.
Waa u duceyneynaa wadankii nabad Ilaahay nooga dhigo, Ilaahay subxaana watacala nabad Ilaahay nooga dhigo.
Aamiin ya Rab.
Aniguna dembigeena Allah isku dhaafo.
Aamiin ya Rab.
Marka waa inaan wadankii iyo dadkii waa inaan jeclaano. Aadaa u mahadsantihiin.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya, Sheekh Ciise. Insha Allah marka dambe ood soo booqata Englandna waa kusoo casuumi doonaa hadduu Ilaahay awoodda la yiraahdo.
Insha Allah.
Daawadayaal, barnaamijkeenu maanta Sheekh Ciise oo nooga yimid wadankaasi Sweden noogu marti ahay, noona qaadaa dhigay dhinaca diinta iyo dhinaca maadigaba waxa ay tahay wadaniyadda iyo qofka Soomaaliga inuu wadani noqdo waxa looga baahan yahay, wadaniyaduna aysan ahayn wax afka laga sheegto, laakiin ay tahay wax nagu abuuran, qof walbana wadankiisa inuu jeclaado asagay dan u tahay. Sababtoo markaad qurbo tagto waxaa lagu dareensiinayaa wadanka inaadan adigu lahayn ood mar kasta aad tahay korsaar. Dadka Soomaaliyeed oo qurbaha joogana waxaan leeyahay, waa is ognahay boorsooyinka ayaa noo xiran, waa inaan ka talinaa wanaagga iyo samaanta si aan wadankeeni kula noqono caruurteenna iyo annagabaana ku nabad qabno. Dhinaca farsamada waxaa iga saacidaya laba Maxamed Yare iyo agaasimaheena Yuusuf Garabey, anigoo Maryan Axmed Gowlaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmayna waxaan idin leenahay Soomaalinimo iyo wadaniyadnimo iyo cadaalad iyo sinaan iyo isjeclaasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.